Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa sida ay u kala duwan yihiin ummadaha kale gabdhahooda iyo gabdhaheenu. Ummadaha kale gabdhahooda iyo gabdhaheenu siday u kala duwan yihiin baan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo. Videoga halkaa saaran waxa weeye waa Twitter, waa inii daari doonaa. Marka soo dhawaada. Intaana inii daarin, waxaan ku bilaabayaa walaalkay qaali ah oo aan jeclahay oo wadani ah oo maaragtay ummaddu u siman tahay oo maaragtay wax badan fahansan, heesuu iisoo sameeyey iyo kooxda maaragta qiimaha badan ee iyaguna iisoo qaadeen. Heestaas waxaa ii sameeyey Aadan Ingiriis. Marka heestaasaan rabaa inaan daaro, ka dambena barbardhigaasaan sameynaynaa. Waxaan kaa codsanayaa, hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato meeshaan, jikadan waa jikadii wax walba hays ee Nadiifo Qaran, waxaan kaa codsanayaa liketa iyo shareka iyo subscribe-ka hayla dhaafin. Barnaamijyada intaa ka heli doontaa noocay doonaanba ha noqdaane, kuwa bulsho, kuwa maaragta wacyigelin, kuwa dhalinyaro looga hadlaayo, kuwa dalkii looga hadlaayo, wax walba halkan aad ka heli doontaa iyo kuwo kaloo badan oo aan soo wado, ma garateen? Marka please, waxaan kaa codsanayaa followga iyo liketiisa, subscribe-ka hayla dhaafin, barnaamijkana faafi. Kusoo dhawaada. Marka walaalkay Aadan Ingiriisna waxaan leeyahay thank you so much inaa adeer waqtigaaga iyo hawsha aad gelisay inaa hees iisoo samayso. Thank you so much baan ku leeyahay. Waa heestii labaad oo wiilal dhalinyaraa baa hadda ka hor heesta aan ku furto ee Nadiifo Qaran soo qabo, wiilal dhalinyara baa iisoo sameeyey. Haddana waa tii labaad oo walaalkay aan jeclahay uu iisoo sameeyey. I love you baan ku leeyahay, Aadan Ingiriis. Listen, listen. Haddii ummadaadu kuu sinaato, dalkaaga aad jeceshahay, qof kasta isagaa maaragtay qiimeynaya.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Wax aan raadinayo nabad adduunka, dalkaygoo nabad noqdo, ges ilaa ka ges, aan qabiil jirin, xuquuq jirin.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaska garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Doqon iyo ma garanayo dalka macaankiisa.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaska garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Waa run, doqon ma garto qaranka macaankiisa iyo dhadhankiisa ma garto.
Wuxuu nuxuus ku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca.
Waa midda maanta dhalinyaradana.
Nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dejisaa.
Taasaan been ahayn, taasaan been ahayn. Qofku markuu maaragtay wadannimo ku jirin, ummaddu isku diraa, dadku isnacsiiyaa, xumaan lu wax ku raadiyaa. Kaas marka anigoo kale waa u darahay. Thank you.
Wuxuu nuxuus ku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida.
Inta wanaagga rabto u diida. Kuwaasaan ka adkaay anigu.
Neeftaad ku
Anigu kuwaasaan ka adkaay. Thank you so much, walaalkay.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkay. Waa run, anigu lama hadlo waxyaabaha dad ku mashquulaan, kuma mashquulo runtii markay tahay, because wax ka weyn baa ii muuqda, wax ka weyn baan raadinaya. Waxaan raadinayaa meel kasta inaan qiimo ka yeesho, meel kastana inaan leeyahan aaminsana, kaasna inay tahan ogahay waxaan naga dhexeeya iyo waxa aanu wax ku wadaagi karo. Laakiin qabiil iyo calan gaara, xataa haddaan xaflad layga casumo aan tago, weligay ma qaadan calan aan kaa ahayn. Kan iisoo raaco aan qaato waa kan aan joogo oo Maraykanka oo laygu soo dhaweeyey, oon wax ku bartay, oon deganahay, oo nabad ku haysto, oo quruxdaa ku leeyahay. Kaasaa iisoo weheliya. Laakiin mid qabiil iyo isku dir iyo kala qoqob iyo kala gogoyn iyo ummad la kala fininiyo loo samaystay ima anfaco aniga. Marka aniga waxaan ahay gabar, waxaan ahay maaragtay qof kasta oo wanaag raba ama ummad isu keenaya baa aniga walaalkaya, kaasaa aniga qabiilkaya, kaasaa aniga wiilkayga ah, kaasaa aniga odagayga ah, kaasaa aniga inaabtigay ah. Laakiin kala dire, isku dire, fidnoole, minkaasu ma aha kayga. Waa runtiis. Marka aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay. Waxaan usoo gelayaa barnaamijkaygii aan meeshaan usoo galay. 10 daqiiqo kama badinayo insha Allah, 6 daqiiqo waaba cunayba, 10 daqiiqaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo gabdhaha iyaga Soomaaliyeed iyo gabdhaha ajaaniibta kale ee wadamada kale. Dalkooda si kasta isu necab yihiin, markay dalkooda iyo dad iyo dal kale isqabtaan meeshay taagan yihiin iyo siday u hadlaan, iyo kuwa yagu siday u hadlaan. Kuwa yagu markii dalkooda iyo dal kale isqabtaan, dalkii ay isqabtaan bay la saftaan, kaasay ay difaacaan, kaasay sabood gareeyaan, kaasay u mashxaradaan, kaasay maaragtay dhahaan isaga ay xiga, kaasay sharaf ka doonaan. Kuwa marka ay sidaa ugu iyo rag iyo dumarba dadkeena Soomaaliyeed, ilaa hadda kan sidaa dhulka loogu jeeda waa wiil Soomaaliyeed, dad kaley wax ka raadiyaan. Laakiin ummaduhu sidaa ma aha. Gabadha wiilkan dhulka ku jiidi doonta waa gabar Etoobiyaan ah. Itoobiyaanka iyo wadanka Etoobiya ninka hadda haystana waa ogtihiin waxay yihiin. Laakiin maxay qiimeynaysaa? Waxay qiimeynaysaa dalkeeda iyo dal kale markay isqabtaan inay dalkeeda u hiiliso. Waxay sharaf u raadinaysaa ninkan iyada garabka saaraya inuuyan iyada garab u ahayn, laakiin kan ya ay kasoo horjeedo uu garab u yahay. Innaga laakiin taa ma lihin. Innagu haddaan ku dhaho war qofkaas waa cadow ama qofkaa xilka inoo ahi sidaynu rabna wuxuma wado, waxaad leedahay no, waxbuu u wadaa because waa qabiilkayga, waxbuu u wadaa because qoladaas uu wado ba aniga i xigta. Adoo u raadinaysa ama waxa kaliya aad fiirinaysa ay tahay inaad ninkaasna qabiil ku difaacdo, qarankaagina aad sharaf disho, qofkaas oo aan ku aqoon ama ku yasaayana aad garab u raadiso, adoo ku xumaynaysa qabiil dartiis, adoo waxaasoo dhiba u maraysa. Meeshan waa Twitter. Twitterkan wiil Soomaaliya baa soo galay, wuu hadlay, wuxuu aad isaga gaday Itoobiyaankii. Maxaa ku dhacay marka? Xataa nin uma jawaabin, waxaa u jawaabta gabar. Bal ila dhegeysta horta, commentigana soo qor. Adiga waxaa kuu muuqda? Ma dareensan tahay inaynu laba qof oo aan meel wada mari karin, laba qof oo aan wadaniyad ku tartami karin inaynu nahay iyo in kale? Makuu muuqataa? Soo qor markuu dhammaado barnaamijka.
As you said, you're special as a Somalilander, but you're not special on me. We're all human equal, okay? Thank you. Somaliland, I have a question for you. You've been sitting around for 32 years, as you're saying, knocking in every door, international door, local door, neighbor door, whatever.
De waxaa loof loo dirayo 100.
You didn't get a jack, right?
Wow.
Somalia is not a recognized country. Go work it with your brothers. I'm sorry. You're not gonna be good for me if you're not gonna be good for your own cousins that are Somali.
Waa midka iigu daraa. Intaan Twitter ku jiray waa midda iigu daray.
Okay? You'll never be good to me. Ever. Ever. I don't trust you. So I will give you this one piece advice. Stick to your own brothers and sisters, the Somalians. Go fix your own damn problems internally. Don't come
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Waa kuwa aynu u sacabtumayno, waa kuwa aynu isu caayayno, waa kuwa aynu inagu isu bahdilayno, waa kuwa aynu maaragtay u sacabtumayno. Waay gabdhahoodii, waay gabdhahoodii waaye. Markaad booga leedahay yaa bahdaadana aad nacdo, dhibkaasaa kuu dameeya. Soomaali booga miiran waaye, meel walba saa loo taabto malax baa ka da'aysa. Iyadaana isu yeeshay, iyadaana wada boog iska dhigtay.
Ummadihiina sidaas wey. Marka qofku wuxuu qiimo yeeshaa ama aad qiimo lalahaataa ama uu ku qiimeeyaa markaad adigu naftaada qiimayso, markaad walaalkaa qiimayso. Wax kastoo idinka dhexeeya, innagaa is ah, Soomaali baynu nahay, innagaa isku diira. Qadiyad iyo wax yaroo danaa waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin xab loo dhammaysto. Ma u malaynaysaa gabadha saa u hadlaysa inay waxaad dareemayso ama waxa adiga aad leedahay wuu iga maqan yahay aanu ka maqnayn? Ma u malaynaysaa gabadhaas sidaa u hadlaysa in iyada bar 100% ay qanacsan yihiin qabiilkeedu? No. Laakiin maxaa ku jira? Wadaniyad baa ku jirta gabadhan. Gabadhan waxaa ku jirta wadaniyad, adigana wadanimadii baa kaa maqan, rag iyo dumarba. Waana runteed, qofku waxaad qiimaysataa ama soo dhawaysataa markuu isagu qiimo isu yeelo. Laakiin qof isagiiba is cunaya, isagiiba isu arka useless, isagiiba maaragtay cadowgiisa iyo walaalkiiba aan kala garanayn, waxa uu kugu soo kordhinayo maxay tahay? Nothing. Waxba kuguma soo kordhinayo. Taas way ay u leedahay, aniga adeer kuma interest garaynayo, kumana aaminsani inaad wax jira tahay, ina wax jooga tahay. Orod horta adigu soo walaalow, orod adigu horta wax isku soo fahan, orod adigu ama kala tag ama israace, horta idinku isjeclaada. That's good point. Waay qof kasta oo isagu isliidana waa jawaabta uu leeyahay. Waay inaan marka heerkaa gaaro. Naagaheenna waad aragteen, nimankeenna waa aragteen, meel kastoo lagu doodo iyo meel kastoo lagu wada hadlo, waxa aynu kaga hadalno iyo waxa aynu ku buunbuunina waa iyaga, waxa aynu ku caynana waa sharafteenii iyo karaamadeenii iyo wixii aynu wada lahayn. Ma u malaynaysaa marka in lagu qiimeynayo? Adigibaa isqiimeyn weyda, yaa qiimeyn ka sugay? Adigibaa sharaf isu yeeli weyda, yaa sharaf ka sugay? Nothing, nobody, nobody aad ka sugayso ma jirto. Meeshaa isdhigtaa taallaa, meeshaa isdhigtay baa taallaa. Gabadhaa markay hadlaysay, waxa love iyo 100% iyo thank you loo soo dirayo waa you cannot imagine. Inagu laakiin kii dhaha war inagu waanu isleenahay, walaalaynu nahay, wax yar baynu ku kala isku diidanahay, bal waxaas horta innagaaba ka heshiin karnee, bal ceebaheenna bulshada ha tusinina, cadowgeenna inama jecle, iyoinaan isu jebinin. Waxaad taqaanaa reer hebel baa neceb tahay, gobol hebel baa tahay, qabiil hebel baa kasoo jeedaa, doofaar baa tahay, dhilaa tahay. Intaasaynu ku wareegnaa. Ummaddu waxbay barteen. Ummaddu waxay yaqaanaan qofka qiimaha leh calaamadaha lagu garto. Ummaduhu waxay yaqaanaan qofka aad isku hadlayn karto qiimaha uu leeyahay iyo waxa lagu cabiro. Qof faaruq ah, isaga aan istribin, iyagu is arki karin, iyagu isdoonayn, waxa kaliya oo ay maskaxdooda ku jiraan cay iyo nacayb iyo qabiil ay tahay, ma soo dhawaysane? Maxaa ka faa'iide? Waa faaruq, waa tanag maran. Waxa uu kula yimaadaana waa cudur iyo virus iyo balaayo aan horumar lahayne, lugooyo iyo inay kula harto ah. Taas waa miday diidayaan. Maxaa ka baratay marka? Maxaa kaaga baxay fideogan? Dhanka commentiga iigu soo sheeg, waan soo qaadan doonaa qodobadaadii. Haddaad wax ka fahantay arrimahaas, maxaad kala baxday? Inta aan sheegay ma jirtaa mise ma jirto? Qof noocaasa oo isaguba aan israbin ama isaguba isbahdilaya, garabka ma la saari karaa? Ma la soo dhawaysan karaa? Ma u arki kartaa inuu yahay qof wax kuu qabanayo? Gabadha hadalladeeda waxaa ka mid ah waa gooyo, waa dheeraayeno, ma rabo inaan soo wada qaatay because waa waxii bahdilaya, laakiin intaasaan ka sii daayay, inta kale waa xiray. Waxaan u bal adiga gabadhaa hadalkeeda muxuu kugu reebay? Xuun ma ka dareentay mise weli waa kula qumanta? Maxaa keenay in aad adigu qiimo yeelan weydo, in sidaa lagu bahdilo, in aad is ogolaan weydo? Waxaasoo su-aalaabaa maskaxdayda ka guuxaya, adaana jawaabtooda kaa rabaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays iyo isbarbardhig aan ku samaynayay innaga Soomaalida, rag iyo dumarba, iyo ummadaha kale, farqa inoo dhexeeya, wadaniyadda iyo qadiyadda meeshaynu ka taaganahay, inay isaga keen qaldan yihiin qabiilka iyo qaranku. Ummadahana qabiilka iyo qaranku waa u kala soocan yahay. Qabiilkay tahay way taqaanaa, laakiin qarankeeda markay noqoto qabiil kuma cabirto, qabiil uguma doodo, qabiilku wax kuma soo gudbiso, qaran bay wax kusoo gudbiyaan. Taasaana kuu caddaynaysa. Adigu laakiin qabiilkaaga iyo qaranka markay isqabtaan, qabiilkaada aadaa. Qolooyinka kale ee qarankaaga burburinaya adoo qabiil u duudaysa baad sumcadaada iyo karaamadaada ku ciyaartaa. Miraha aad ka dhaxashaana waa kuwa. Ma kuu muuqdaan mise ma kuu muuqdaan? Jawaabaheeda idinkaa idinka sugaya. Waa anoo walaashii Nadiif Qaran, waa idin salaamaya. Waa jikadeena wax walba hays. Barnaamijka liketa, shareka, commentiga waa xaggaaga, fikradaadana soo dhiibo. Adeer, meeshaan qaran baa yaal, qabiil ma yaal. Halkan run baa taal, been ma taal. Halkan ama Ama dhibso ama ha dhibsanin, xaqiiqda iyo ummaduhu sida ay u fekeraan oo aan intaasoo jeer barnaamijyo ka sameeyey baa yaal. Ma garateen? Marka meeshaan maskax qabiil ku jiro meel ma gaarto, maskax aan fekerin meel ma gaarto, maskaxaan qadiyad iyo qaran aqoonin meel ma gaarto, ummad aan intaas ka midaysnayna ma guulaysato. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jawaabta hoos iigu soo qora.